Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa
inaan noqonayo inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa dadkiisana ku maamuli doono.
inaan noqonayo inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana Dadkiisana ku maamuli doono.
Garyaqaan Idris waxa weeya waa nin garyaqaana, waa nin aada u wanaagsan run ahaantii. Intaan wada shaqaynaynay akhlaaq leh, waa nin wax ka tari karaa oo xagga sharciga iyo golaha deegaanka wax badan buu ka tari karaa. Hogaamiyadii wanaagsan ayaa Cabdikariin hadduu ka hogaamiyo, waa nin wanaagsan oo ku dhacay tulaadhaba le buu haayo, nin wax aada u wanaagsan buu ahaa oo muddadii imika uu shaqaynayay conflict baa inta badan dee inta wada shaqayso dhex yimaada maxkamadaha iyo dowladaha hoose oo kale iyo maalin qura conflict mo iman.
Halkaa aad ka soo gashay nin weyn baa ka tegey aada u culus runtii, oo ahaa maayarkii caasimadda Hargeysa. Dee waxaanu kaa filaynaa inaad culayska haddaad gaarsiin weydo kusoo dhadhaweyso, insha Allahu tacaala. Adiga qudhaadu nin culus baa tahay sidaan war ku hayno, markaa biidni Illaahi kariim.
Haddaanu nahay annagu deegaankii dhisay Idris, hamigii markii horeba Idris aanu ku dhisnay ee ahaa in uu caasimadda dadka degan wax la qabto oo wixii uu tari karaya ka qabto, kii baanu maantana ku garab taagannahay.
Kadib munaasabaddan aanu u fadhinaa waxa weeye munaasabadda aanu ku dhaarinayno xubin cusub oo ku soo biirtay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ah garyaqaan Idris. Garyaqaan Idris waxa weeye waa nin garyaqaana, waa nin aada u wanaagsan run ahaantii. Intaan wada shaqaynaynay akhlaaq leh, fiilkiisana aada uga wanaagsan weeye. Waa nin wax ka tari karaa oo xagga sharciga iyo golaha deegaanka wax badan buu ka tari karaa. Waa nin akhlaaq iyo dable. Marka run ahaantii ninkaasi oo aada dhalinyarta aan ugu qushuuco ka mid ah, sida fiican howlaha garsoorka u gudataa. Kolley de marka dad islaami meel isku yimaado ama madax meel iskugu timaadana, damiirkeenu wuxuuna farayaa de in wax la isxusuusiyo. Maanta waxaa leeyahay Idrisow, nin sharci yaqaanaa tahay, waxa weya waad wadi kartaa oo xagga sharciga waad ka tiirin kartaa, meelo badan baad wax ka tari kartaa. Midda kale dee golihiina deegaanku sumcad buu leeyahay oo waxa weeyaane dhammaantii dee hawl wada qabateen waxaa muuqda weeye. Waxaad qabateen maaha wax macnawi oo maadi oo wax la arki karo oo la taaban karo oo qofka aanu dafiri karin. Ha idinku hogaamiyo hogaamiyadii wanaagsan ayaa Cabdikariin ha idinku hogaamiyo. Waa nin wanaagsan oo ku dhacay tulaadhaba le buu haayo, nin wax aada u wanaagsan buu ahaa oo muddadii imika uu shaqaynayay conflict baa inta badan dee inta wada shaqayso dhex yimaada maxkamadaha iyo dowladaha hoose oo kale iyo maalin qura conflict mo iman, amba ha ka yimaado awoodaha amba ha ka yimaado land dispute-kii waxa la isku qabanayo. Intii aad dee joogteen Cabdikariinna joogay, waxa weeyaan wax conflictiga oo dhex maray maxkamadaha si wada jiro team baa la wada shaqaynayay. Maalmaha qaarkood baanu askar wuu joogay inta afarta habeenimo intaanu ballanno aanu toddobada baa arrinka dhamaynayn oonu isku nimaadno. Marka imika idinkana waxaan idin rajeynaya inaad halkii ka wadaan, Ilaahayna dee idinla qabto tacabkaa halkaa ay gaadhsiisantahay. Jid baa jeexana, jidkaana aad kasii horumarisaan ayaan Ilahay idinka rajeynayaa, waan Ilahay idin baryayaa. Marka imika waxaanu geli doonaa munaasabaddii aanu ku dhaarinaynay xildhibaanka. Marka xildhibaan, ha kitaabka gacanta saar intaad istaagto. Marka intaasaad intaan idhaa iyo siiqadda sanadha ayaad iga daba odhan doontaa haddoo la idhaa. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa
inaan noqonayo inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa dadkiisana ku maamuli doono.
inaan noqonayo inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana Dadkiisana ku maamuli doono.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka.
Waad dhaarsantay laga bilaabo hadda.
Annagoo joognaa maxkamaddii, waxaa maanta halkan lagu dhaariyey xildhibaankeenna cusub ee golaha kusoo biiray, Xildhibaan Idris, aynu halkan kusoo dhaweynayno maanta. Waxaanu leenahay xildhibaanka kusoo dhawow golahaagan. Rajo badan baanu ka qabnaa xildhibaanku inuu golaha kaalintiisa kasoo bixi doono, waxna kusoo kordhin doono.
Kelmad wanaagsanna waa yidhi guddoomiyaha maxkamaddu, aqoon uu leeyahay awgeed. Annaguna inta naga soo gaadhay aqoon badanoo hore anigu iskumaanan lahay, lakiin dhowaan baanu isbaranay. Intaana wanaag badan baanu ka aragnay Idriis, nin aqoon sharciga ana leh oon jecel lahay oon rajaynaynana in wax badan nagu soo kordhin doono. Idriisow, golo fiican baad kusoo biirtay. Waxaan rajaynaynaa inaad adiguna halkaa aad ka soo gashay. Nin weyn baa ka tegey aada u culus runtii oo ahaa maayarkii caasimadda Hargeysa. Dee waxaanu kaa filaynaa inaad culayskaa haddaad gaarsiin weydo kusoo dhadhaweyso, insha Allahu tacaala. Adiga qudhaadu nin culus baa tahay sidaan war ku hayno. Markaa biidni Illaahi kariim, Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inaad kuwii, maxaan ku dhahday, golahiisana anfaca, magaaladiisa anfaca, ummaddiisa anfaca, dadkiisa anfaca, diintiisa anfaca, dhammaantayaba iskaaga garab taaga, xoog iyo caqli iyo arrinba nagu soo biiriya Ilaahaynu kaa dhigo, insha Allahu tacaala. Annaguna gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa, waa kula shaqaynaynaa intaad cusub tahay. Waanu, maxaan ku idhahdaa, kula garab taagannahay information iyo wixii ka maqana inaanu kugula caawino. Walaaladaayoo halkan Xildhibaan Askar, Xildhibaan Caydaruus, Xildhibaan Faysal, Xildhibaan Muuse iyo Xildhibaan Garas iyo kuwa kale ee iyaguna aan iminka halkan nala joogo, xildhibaanadeeni kale inta waa ku garab taagan yahay. Waliba waa ku wada garab taagan yahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Cabdikariinna waan u ducaynaynaa in isagana Ilaahay meel ka khayr badan iyo wax ka khayr badan iyo wuxuu hiigsanayaba Ilaahay u fududeeyo.
Haddaanu nahay annagu deegaankii dhisay Idris, hamigii markii horeba Idris aanu ku dhisnay ee ahaa in uu caasimadda dadka degan wax la qabto oo wixii uu tari karaya ka qabto, kii baanu maantana ku garab taagannahay. Idris waa nin aqoon-yahana. Maalintii himiladaa uu noola yimid ee aanu garab istaagnay, halkii aanu doonaynay inuu gaadho ayaa maanta calaf keenay. Marka Idris waxaanu kula dardaarmaynaa inuu tiimkaa uu la shaqaynayo ula shaqeeyo sida ugu wanaagsan ee muxtarimka iyo walaaltinimada ah. Annaguna waanu u ducaynaynaa.